Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda aadmiga waxaa ka buuxa qisooyin dil iyo dembiye aad u foolxun. Asbaabta ay dembiyadaas u dhacan waa ay kala duwanaan kartaa, laakiin waxaa laysku raacsan yahay in falalkaasi ay yihiin kuwa ka baxsan bini'aadamnimada. Dembiyadaas aadka u foosha xun waxaa geystaa qof arxan daran oo aan aqoon qiimaha iyo karaamada nafta bini'aadamka. Qisooyinka aan idiin soo gudbiyo inta badan waa qisooyin dil ah oo ka dhacay dalka Maraykanka iyo dalalka Carabta qaarkooda, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qiso dil ah oo ka dhacday dalka Iiraan. Waxaan doortay inaan idiin soo gudbiyo dilaagii loo yaqaanay Fiidmeerta Habeenka. Wuxuu ahaa dilaagii ugu caansanaa 90-aadka ee soo mara dalka Iiraan. Dilaagan wuxuu argagax geliyey dadkii degnaa magaalada Teheraan iyo guud ahaan dalka Iiraan. Intaasi inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Dilaagan waxaa lagu magacaabi jiray Khoshro Gooraan. Wuxuu ku magac dheeraa Fidmeerta Habeenka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dilaayadii ugu caansanaa ee soo mara dalka Iiraan. Waxa uu si arxan daran ula dhaqmi jiray hablaha, si folxunna waa uu u dili jiray. Inta uu xatooyo ku sameeyo, hantidii ay wateenna ka dhaco, kadibna waa uu dili jiray. Sanadku markuu ahaa 1964-kii, waxa uu ku dhashay tuulo hoos timaada magaalada Fowj ee dhacda gobolka Khuraasaan. Noloshiisa guurka ahna waxa uu ku bilaabay magaalada Tehraan, laakiin guurkiisa muddo badan muusan jirin. Dhaqanadiisa iyo dabeecadihiisa foosha xun ayaa sababtay inay xaaskiisa kala tagaan. Kadibna waxa uu ku laabtay gobolka Khuraasaan. Wax badan muusan ku nagaan. Sanadku markuu ahaa 1982-kii ayaa waxaa laga qabtay magaalada Niishaaboor, waxaana loo taxaabay xabsiga isagoo lagu eedeynayay inuu jaajuus u yahay dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey asiga iyo saaxiibkiisa in ay dhac iyo boob u geysan jireen hablaha. Sanadku markuu ahaa 1992-kii, mar labaad wuxuu ku soo laabtay magaalada Tehraan. Sanadihii isxigxigay uu ku nagaaday magaalada Tehraan, wuxuu geystay dembiyo dil aad u foolxun. Dilalkaas sida uu u fuliyo, wuxuu isticmaali jiray gaari cad oo uu soo xaday, wuxuuna bilaabay tagsi la'aan inuu ugu shaqeeyo. Rakaabka uu gaarigiisa ku wadi jiray ayaa wuxuu ka ugaarsan jiray hablaha. Mid ka mid ah hablaha uu ugaarsan jiray ayaa maalin gaarigiisii soo kortay, wuxuuna si lama filaan ah u beddelay waddadii uu ku socday, wuxuuna geeyey meel ciddo ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaco dahabkii iyo lacagihii ay sidatay. Kadibna laabta ayuu mandi ka geliyey ilaa ay ka dhimato, wuxuuna bilaabay meydkeedii inuu gubo. 4-ta bisha Abriil 1997-kii, beer ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Tehraan ayaa waxaa laga dhex helay meyd habeeney 54 sano jir ah. Meydka markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in ay ahayd habeeney lagu magacaabi jiray Tooran Naadri. Isla sanadkaas 7-da Abriil, beer ka mid ah beeraha ku yaala gobolka Karaaj waxaa laga helay meyd habeeney oo la gubay, waxaana lagu magacaabi jiray Cahdiya. Baaritaanka ayaa waxaa lagu ogaaday in sababta dhimashada ay ahayd mindi lagu mudmuday qoorta iyo xabadka. Kadib gacanku dhiiglaa waxa uu gubay meydkeeda. Isla sanadkaas 21-ka Abriil, sidoo kale waqooyi magaalada Tehraan ayaa laga helay meyd kale oo guban. Baaritaankana waxaa lagu ogaaday in ay ahayd haweeney lagu magacaabi jiray Jaada Farkhasaad. Isla sanadkaas 23-ka Mey, xaafadda Awiin ee magaalada Tehraan waxaa laga helay meyd. Sababta dhimashadana waxay ahayd sidii kuwii hore oo kale. Waxay ahayd gabar lagu magacaabi jiray Aala oo 24 sano jir ah. Waxay magaalada u aaday si ay u soo booqato walaasheeda oo isbitaal ku jirtay, mana aysan ogin soo laabashadeeda in ay noqon doonto dhammaadka nolosheeda. Isla sanadkaas 1-da Yuuliyo, booliska magaalada Teheraan ayaa waxay gobolka Balwaar ka heleen laba meyd oo guban, waxaana baaritaan lagu ogaaday inta aan la gubin in la dilay lamadii meyd. Labada meydba waxay ahaayeen laba habeeney. Mid ka mid ah waxaa la mudmuday 27 jeer, midda kalena ceeji ayaa lagu dilay. Baaritaanka dhammaadkiisa ayaa waxaa lagu ogaaday lamadii meyd in ay ahaayeen hooyo iyo gabadheeda.
Isla sanadkaas waxaa kale oo la helay meyd gabar jaamacad dhigata, waxaana lagu magacaabi jiray Barand Barjamaa, waxayna baran jirtay caafimaadka ilkaha, waxayna ku jirtay sannadihii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Meydkeedana wuxuu ahaa mid guban. Isla sanadkaas waxaa kale oo la helay habeeney kale oo duq ah, meydkeedana waa uu gubnaa, waxaana lagu magacaabi jiray Qadaam Khayr Jahaan Faar. Intaas waa inta haweeney uu gacan ku dhiiglaha dilay. Waxaan laga yaabaa intaas in ay ka badan yihiin, laakiin cadeymaha intaas ayaa lagu soo ogaaday. Markii hore waxa ay booliisku u maleeyeen in gacan ku-dhiiglaha uu ka mid ahaa qaxootiga Afghanistan ka yimid ee wakhtigaas magangelyo ku ahaa dalka Iiraan. Sarkaal ka tirsan waaxda booliska ee Tehraan ayaa xitaa waxa uu sheegay in ay shaki ka qabaan in fidmeerta habeenkii uu yahay Afghanistan. Laakiin 11-ka Luulyo 1997-kii booliisku waxay si kadis ah ku qabteen gacan ku-dhiiglaha. Wuxuu jiifay beer nasasho ah oo ku taala duleedka galbeedka magaalada Tehraan, isagoo sugaya subaxdii si uu u ugaarsado dhibano kale. Markii ay weydiiyeen sababta uu halkaas u joogo, waxa uu ku jawaabay inuu u yimid nin ay saaxiibo ahaayeen, balse aanu guriga joogin. Markaas ayuu beertii aaday si uu ugu hoydo, laakiin waxa ay la yaabeen asigoo meesha ku soo laalaabanaya. Waa ay ka shakiyeen, waana ay qabteen. Maba oga in ay qabteen dilaagii Tehraan oo dhan, fiidmeerta habeenka. Jeebkiisa ayaa waxay ka heleen furo aad u badan, waxayna ka heleen furo gaari cad oo meesha yaalay, waxayna ogaadeen inuu gaariga soo xaday. Waxay kaloo ogaadeen gaarigu inuu u adeegsan jiray ugaarsiga hablaha iyo xatooyadooda. Kadib sawirkiisa marka lagu daabacay wargeysyada, dadka qaarkooda ayaa ninkii gartay, waxaana la ogaaday shakhsiyaddiisa dhabta ah iyo qofka uu yahay. Maxkamadeyntiisa ayaa waxay ahayd mid aad u saameyn badan, waxaana ka soo qayb galay dadweynihii ku noolaa Iiraan. Maxkamadeyntiisa ayaa waxay bilaabatay isla sanadkii la qabtay. Waxyaabaha aadka loogu xumaado waxaa ka mid ahaa markii la weydiiyey, "Maxaa kugu kalifay dembiyadan aadka u foosha xun inaad geysato?" Waxa uu ku jawaabay, "Sabab cad ah aan sheegi kar ma jirto, laakiin niyad ahaan ma wanaagsanayn, sidoo kalena waan xanaaqsanaa." Waxaa lagu xukumay 214 oo garbaash ah, waxaana xaq loo siiyey dhibanayaashii qoyskooda in ay ku fuliyaan. Sidoo kale waxaa kaloo lagu xukumay dil toogasho. Marka xukunka garbaashka ah lagu fulinayay, mid ka mid ah qiso qaybgalayaasha ayaa ku qaylinaysa iyadoo leh, "Marka aad xubin xubin u jarjaraysa gabadhayda, ma umalaynaynin miya maalintan oo kale inay imaan doonto?" Intaas ayaan kusoo gabgabaynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.